Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 6 bisha May sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee aan idiin soo gudbinayno maantay. Waxaa ka horreeyey barnaamij kale oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey doorashada Turkiga. Haddaba barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa xaaladaha ugu dambeeyey waddanka Suudaan, Turkiga oo la weeraray kolonyo uu la socday safiirka waddankaas, kooxda Dacmu Sariic la leeyahay ayaa la sheegay inay weerar ku qaaday baabuurta safaaradda Turkiga, Turkiga oo hanjabaad ka soo saartay arrintaas, iyo safaaradda Turkiga oo laga raray magaalada Khartuum. Haddaba warar kala duwan oo sheekooyinka ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada la yidhahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay. Barnaamijkan waxaynu ku faahfaahinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladaha waddanka Suudaan. Haddaba warar goordhow soo dhacay oo warbaahinta Turkigu ay soo gudbisay, gaar ahaan wakaaladda wararka Anadol iyo telefishinada waaweyn sida Al-Jaziira oo kale, waxay sheegayaan in la weeraray kolonyo ay la socdeen mas-uuliyiin sare oo Turkiya oo uu ku jiray safiirka waddanka Turkiga u fadhiya magaalada Khartuum. Haddaba aan idintuso warbixintan oo lagu daabacay telefishinka Al-Jaziira goordhow. Waxa ay leedahay warbixinta: Turkiga wuxuu u rarayaa safaaraddiisii ku taalay Khartuum magaalada la yidhaahdo Port Sudan, oo ah meel dekad ah, meeshaasoo inta badan hadda ay safaaradaha qaarkood degeen si ku meel gaar ah, haddii xaaladda xumaatana ay rabaan inay dekadda uga cararaan. Marka waxaa la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Mawluud Jawush Oglo, ayaa sheegay in Turkiga ay rari doonaan safaaradooda Khartuum, waxayna u rari doonaan Boorta Suudaan, kadib markii rasaas lala beegsaday baabuur ay wateen safiirka iyo mas-uuliyiintii kale ee la socotay. Waa sheeko cajiiba. Nimankan Dacmu Sariic la leeyahay waxaa gadaal uga daaban, horey waa idinkugu sheegay, Imaaraad. Hadda ka hor, iyadoo dadkoo dhan ay qaadanayaan muwaadiniintooda, diyaarado badan degayaan, baxayaan, waxa keliya ay beegsadeen oo ay rasaas ku fureen waxay ahayd diyaaradda Turkiga ee dadkeeda qaadaysa. Turkigu dee wax dheg jalaq uma siinin, dad badanaa ka jooga meesha, dadkiisa inuu daldashuu rabay. Marka qolo walba qolada kale ku eedeynaysa, laakiin waa la ogaa inay qoladan Dacmu Sariica ahaayeen kuwa weerar ku qaadin, kastoo warbixin ay soo saareen ay beeniyeen. Hadda waa dhacdo kale oo ka dhacday waddanka Suudaan. Suudaan horta ogaada, weli wax horumaroo laga gaaray male. Intaan idiin sheegi jiraa la maraa. Qasru jamhuurigii, madaxtooyadii, xabaddu weli ka socotaa ilaa maanta, wax soo kordhay male. Wadahadallo ayaa ka furmayaa laleeyahay Jidda. Qoladan Dacmu Sariicana wafdiya dirsadeen, nimankan militarigana wafdiya dirsadeen. Waxa ugu weyn oo Jidda looga kulmaa waxwaaye Sacuudiga iyo Maraykana waxay rabaan bal xabad joojinta in la adkeeyo, kadibna la wada hadlo, laakiin wax dheg jalaq u siinaa male. Nimankan waa isla dhacayaan, weli wax natiijaa oo soo kordhayna male. Saas ula socda. Waxa maalmahan aan barnaamijyada ugu celcelin waayo waxay tahay wixii waa lagu caajisay, wax natiijo ah male, dadkoodiiyay laynayaan, caqli badan ma jiro. Marka hadda waxay soo geliyeen waxa waaye, maadaama Turkigu uu hanjabay, Turkiga waxaa la weeraray kolonyo safaaraddiisa. Wuxuu leeyahay ulakaca loo weeraray, rasaastuna waxay ka soo dhacday dhinaca ay joogaan nimanka la yidhaahdo Dacmu Sariic ee Imaaraadku taageero. Haddaba Dacmu Sariic sababta ay safaaradda Turkiga u beegsatay maxay lama yaqaan.
Safiirka iyo wixiisa iyo oo meesha safaaraddii iyo ka guurayo hawshoodii wata. Xataa marka safaaraduhu ay shaqo qabanayaan, si aan dadkooda iyo mas-uuliyiintooda iyo diblomaasiyiintooda dhibaato usoo gaarin, labada dhinac way wargeliyaan. Waxay ku yidhaahdaan: "Ogaada, annagu maanta waxaan ka guuraynaa safaaradeenna, waxaan u guuraynaa meel heblaayo, waxaan mari doonnaa waddooyinkaas. Please, fadlan noo ilaaliya diblomaasiyiinteenna halkaa maraya. Labadiina dhinacba ogaada, hadhow waa ku sirannay iyo qoladan kale aan u malaynaynay iyo hadhihinina." Waa la wargeliyaa layidhi. Saasoo ay tahay, nimankan waa la dhaceen. Gaari dhashiika ah ayaa lagu soo weeraray oo lagu garaacay. Turkiga marka war ay goordhow soo saareen oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee Anadol, waxay ku sheegeen in aysan cidna wax ka noqon, laakiin muraayadaha baabuurtii ay wixii iyo khasaara soo gaaray. Siday doontaa ahaato, diblomaasiyiintoodii guureen. Magaalada la yidhaha Port Sudan, horaa idinkugu sheegay, dekad waayo, waa meesha Jidda u dhow oo markabku uu iskaga qaado. Halkaabaa marka aan la geyin. Marka digniinow soo saaray: beegsiga isdabajoogga ah ee aad ku haysaan shaqaalaheenna iyo diblomaasiyiinteenna waa inaad ka joogsataana layidhi Dacmu Sariic. Intaasaa loo gudbiya hadda. Laga daayaa layidhi waxa aa wadaan, beegsiga aa wadaan joojiya. Laakiin nimankan dee niman gadaal looga taagan yahan waayo, xaalkoodu marka iswarsi male. Marka xaaladaasaa marka soo korortay, halkaasee mare. Shirkii Jidda ka socdayna nimankan militariga rag khubaraa ay u dirsadeen layidhi, nimankan Dacmu Sariicana rag kale dirsadeen. Shirkaas marka waa shirkii ugu horreeyey tan iyo markii dagaalku qarxay ee wakiilo ka socdaa labada dhinac ay foolka fool isku hor fadhiisanayaan oo markaa ay ka wada hadlayaan. Marka hore xabad joojin wixii lagu dareeray, hawshoodu waa weyn tahay, hadda lama gelaye. Horta marka hore xabad joojinta in la adkeeyo. Marka macallinka weynna wakiilaha ka socda way joogaan. Sacuudiga iyo macallinka weyna hawsha kasoo shaqeeyey, ayagaa marka hadda bal rabaa inay xaaladda bal dhinac u bixiyaan. Waa tahay barnaamijka. Marka qaybtan waxaan ku eegaynaa shacabkii dhibaatay taagan yihiin, habeen iyo maalin madfac aan dhammaanayn iyo cid aan guulaysanayn. Waxaa la gubay goobihii ganacsiga Khartuum, waa holcayaan, guryihii dadku ku dhacayaa madfaca. Wixii qaxi kara waa qaxeen, wixii kale weli guryahoodiiy ku jiraanoo iska qax maaha. Qaxiddu waxay u baahan tahay dhaqaale iyo wax walba. Weli way mintidayaan, waxay is leeyihiin armaa xoogaa nimankan iska adkaysta, maalmahan way iska dhammaan doontahay, laakiin xaalku ma fiicna. Haddaba gabar Nabaal Nawaal la yidhaahdo oo Suudaaniyada ayaa warbaahinta ka hadashay, dareenka dadka way soo jiidatay. Waxay tiri: "Burhaan iyo Xamiiti, labadiinow, Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, noo naxariista. Cuntada ma cuni karno, waxba ma haysanaba, biyo la-aanaana haysa. Haddaan helna biyihiina ma cabi karno, madaafiica nagu garaacaysaan. Salaadii Ilaahay markaan u istaagno dhibkaasaa nagu dhaca oo khalkhalaa naga gelisaan salaadii. War Ilaahay ka cabsada, war dadkiina u naxa, war noo naxariista. Burhaan iyo Xamiiti, Ilaahayo meel xun ha idinka bixiya," tiri, "haddaadna noo naxariista." Inkaar dadkii waa inkaartamayaan. Maxaa kaloo la qaban karaa? Calool xumaa taalo meeshaas. Aayada tuso gabadhaas hadalkeeda.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا نوال أحمد حاج نور من بحر الدروشاب. برسل رسالة لبرهان ولحميدتي. يا برهان ويا حميدتي، اتقوا الله فينا واتقوا الله تاني فينا واتقوا الله تاني فينا وارحمونا يا جماعة. ربنا بيرحم من فوق، بيرحم عبيده، ما بالكم انتوا العبيد. ترحمونا يا جماعة. نحن خايفين 24 ساعة، بقينا لا قادرين ناكل، لا قادرين نشرب، لا قادرين ننوم، لا قادرين نقعد، لا حتى الصلاة الواحد بيصلي وهو مزعزع في المصلاية. نحن بنعبد ربنا ومزعزعين. يا جماعة اتقوا الله فينا، نحن عندنا أطفال. ويا برهان ويا حميدتي، انتم مأمنين أطفالكم، حرام عليكم، اتقوا الله. انتوا لو انتوا واحد فيكم انتصر حيمسك البلد ده على أساس الناس كلهم حيكونوا مجانين، حيكونوا عيانين نفسيا، حيكونوا تعبانين.
انتوا دارين تمسكوا منو؟ انتوا بتقتلوا في الناس، في البشر.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena oo aynu kaga hadalnay waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordha xaaladda waddanka Suudaan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan u duceeya Suudaan, waa dad wanaagsan, waa shacab wanaagsan, laakiin labada nin kuwa Ilaahay yaqaan maaha. Dadkoodii waa baabi'iyeen, dalkoodiina waa dhibaateynayaan. Marka inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.